In ka badan 200 oo gawaari kuwa xamuulka qaada ah oo shixnad kala duwan u sida gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa maalintii afraad maanta ku xaniban degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa sheegay in ay cabasho ka yihiin isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay duleedka degmada Afgoye oo aan ahayn kastamyada dowladda, taasoo ay sheegeen lacago aysan awoodin in looga qaado, waxaana ay codsi u direen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Afgoye iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka codsadeen in loo soo jawaabo cabashadooda. Xubno ka mid ah guddiga gaadiidleyda iyo guddoomiyahooda ayaa goobta ka hadlay.
Gaadiidkaas oo tiradiisu 200 ay dhaafayso, muddo 5 maalmoodna ku xayiran, annagoo bixinnay dhaqaalihii isteedka Koonfur Galbeed, bixinnay dhaqaalihii dowladda federaalka, waxba yaraatee nagu baaqda aysan jirin, ayaa waxaa soo kordhay oo nagu soo kordhay isbaarooyin cusub. Isbaarooyinkaas oo yaalla muxuu ahay Afgooye horteeda yaalla, una bareeri karin inaan maaragtay aan bixinno, tabartaynu ay dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan la hadalno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh, Mudane Xasan Sheikh, madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garayn, gobernatooraha ama guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo inta ay qusayso iyo ciidamada amniga. Waxaan codsanaynaa in muxuu ahay nagala qaado annaga dhaqaalihii dalka oo maaliyadeed oo wasaarad maaliyadeed iyo cid meel kasta ay tahay waan bixinnay, waan ku shaqaynaa, ayagaana la weydiinaa. Madaxweynayaal, waxaan codsanaynaa in nagala qaado culayskaas. Waxaan joognaa xilligii muxuu ahay ee roobabka, ummaddii Soomaaliyeed ee aan maaragtay badeecadaas ay sidaan baabuurtaas aan maaragtay u gudbi lahayn. Waxaa haysta wiilal dhallinyaro ah oo muxuu ahay Afgooye horteeda taagan. Waxaan codsanaynaa in maaragtay wiilashaas nagala qaado, dowladda Soomaaliyeed naga qaado, dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed ay naga qaado. Muddo 5 maalmood ayaan ku xayirannahay. Waxaa dhacay in darawaleentii muxuu ahay qaarna la garaacay, qaarna moobilladii laga dhacay, ayagoo dhaawacana Facebookka aan soo dhigayno. Waxaan codsanaynaa in maaragtay dhibkaas laga hor tago.
Baabuurtan ma inta teegayina muddo 5 bere ah, mayna jidka gohontan niman dhallinyaro ahoo yacni beelka tirsan. May dowladda ku codsadaane tan federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba inay isbaaradan dad masaakineena baaburey ah xilla roobu, xilligii ummato masaakinta roobka degmooyinka roogo baawur angalaana linjeeyi fadiyo. Haddii ay hataba jidkii ku yirmo roobna ko helankii masaakiinta ay gee kiila sokore 20 gaday $2 nagadaas. Haddii mas'uuliyadaas ma Ilaahay saaray dadka oo madaxda ee waddanka rooga, sida madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii mayba kulli raaci an mas'uuliyad eler lan welba waliso raaciyey iyo mas'uul sheeyey masaakinta danti yar qorangam dawlad wali dhaqaale ka lahaytina biyan, meel walbana wali dawlad dhaqaale lata biyaan, maaliyadda dhiibow hayn, canshuurta dawladda biyow hayn. May dhibanahay sidaa dhib goone, khaasatan jidka kaana jid oo takoor saaran jid oo weli jeyba nabad la kaali maa. Insha Allahu may ku codsadaan dawlaya lamada dhinaba ini jidkan maslaxad ka helna, ummatana Ilaahay in gargaara undhan balin in gargaara jidkan la furo fadan.
Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hor warbaahinta iyo ugu sheegay inuusan oggolaa doonin isbaaro ama dadka shacabka in la dhibo uusan raalli ka ahayn, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo in badan asagana sidoo kale cabashada gaadiidka ama waddooyinka Koonfur Galbeed aan og dhibka ka jira. Waxaan ka codsanaynaa iyo laamaha amniga, taliyaalka, gudoomiyaalka dhammaan, waxaan ka codsanaynaa in nala ka qaado isbaaradaas gaadiidka halkaas leeg in tiradiisu intaa la eg tahay.
Oo muddo 5 beri ka badan halkan taagan, wuxuu xayiran yahay isbaara halkaa la soo dhigay. Mana xamili karno, gaadiidkuna ma xamili karno, cabashaan ka nahay. Waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta, dadka mas-uulka ka ah Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer gobol intaba, inay gurmad noo gurmadaan.
Maxamed Khadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.